Aad ayaa salaamantiin asxaabta qaaliga ah, qof walba inuu fiican yahay, caafimaad qaba insha Allah. Sida aan wada ognahay oo la iclaamiyey inuu bilaaban doono koobkii General Daud, kooxaha oo runtii ku jiraan diyaargarow aad iyo aad u sareeya, diyaargarow runtii aad iyo aad u weyn ayaa kooxda kubadda cagta ee Elman ee uu hogaamiyo macalinka da'da yar, Macalin Mahad Maxamed Xaaji, oo runtii sanadkan la soo wareegay ciyaartooy aad iyo aad u waaye aragsan, ciyaartooy kooxaha dalka aad iyo aad ugu waaweyn, qiimo ku leh. Ciyaartooydaas ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahan Saciid Aweys Cali, Daadir Jalla, Dheere Xaaji Dheere, Cabdulmajiid runtii iyo ciyaartooy kuwo kale oo aad iyo aad u da'yar. Ciyaaryahankii hore ee degmada Hodan ee kooxdii Saxafni soo maray, ciyaaryahan Cabdiwahaab Cabdiraxmaan. Ciyaartooydaas oo qaarkood aan wareysi la yeelanay oo dareenkooda cabiraya ayaa waxay u hadleen sida qaabkan qof walba dareenkiisa iyo farxadda oo kooxda Elman ku imaaday.
Kooxaha dhammaan soo maray, dekedaa soo maray, koox weyn ahayd maasha Allah. MCC na sidoo kale koox weyn waqti fiican la kusoo qaatay ahayd maasha Allah. Elmanne maanta waxa waaye kooxaha ugu waaweyn wadanka, sumcad iyo wax walba ku leh, taageero iyo ciyaartooy waaweyn sharaf wadanka ku leh soo mareen iyo guulal badan wadanka ku sameysay, horyaalo badan soo qaaday. Marka annagana waxaan rajeynaynaa taariikhda nimankaas soo sameeyeen annagana inaan sameyn doono insha Allah. Markaan mar walba waxa uu taaganahay uu dhib walba u maraayaba waa xulkayga inaad difaaco. Mar walba qofkani xulka martuu dheelayo iyo kooxda isku hal maaho, xulka waa meesha u dambe kartid, muhiimadda taas waaye calimo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa booskay sidii hore iyo wanaaggii hore ka fiican inaan u sameeyo wadanka mar walba.
Maasha Allah.
Baaba, horta marka hore soo dhawaad ku dhihi karaa maanta tababarka ma soo booqatan, aad ugu faraxsanahay Saalax, macallin weyn oo legend ah. Maanta trainingkeena game waxaa waaye last training waaye, Arbaca waaye maanta. Wax yar oo waamina game yaa dheel rabnaa. Waana ku faraxsanahay macallin inaan soo booqato insha Allah. Waxaan rajeynaynaa wax badan inaan soo booqato insha Allah. Level sare oo waddanka ugu sareeya dheelayso kale wax weyn u dhigan tahay, sababtoo ah trainingka hore usoo qaadan jiray wax ka duwan arkaa, rag kula soo almiteen jiray rag ka fiican oo arkaa. Wallaahi experience fiican ay tahay macallimiin. Taas waxaa waaye horta inaa horyaalka dheelo oo aan kasoo muuqdo insha Allah ilaa iyo meesha ugu sareyso ciyaaryahan qofku gaari karo, ilaa qaran inaa gaaro insha Allah.
Horta horeen waa ku salaamay macalin Maxamed Saalax, marna macalinkayga, marna wax walba waalidkayga ii tahay. Aad ugu faraxsanahay maadaama YouTube-kaaga maanta ay igu casuumtay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maanta inaan soo boqdo YouTube-kaaga. Wallaahi yani Uganda ku maqnaa, waxaa waaye alxamdulilah heshiiskii ii dhammaaday. Waana heshiiska qof walba ciyaartooy markuu heshiisku dhamaadana dooq saas kale meeshuu aadayay, meeshuu kooxiis ku noqonaya. Wallaahi bishaan le kusoo biirlay walla hadda waxaa la almitiinaya 4 maalin, waana siixay alxamdulilah, waan faraxsanaa. Marka tiimkayga Elman ina aan guulal fiican la gaaro aan rajeynaa insha Allah. Wallahi farxaddeedu weyn aan dareemaa tiimka markaan imaaday waxaa waaye waa macalimo Mahad oo si fiican ii soo dhabeeyey iyo Cali iyo dad badan oo meeshaan oo ciyaartooyda ka mid yihiin oo si fiican ii garab istaageen ku biiridda kooxda.
La gaari doontaa.
Wallahi alxamdulilah oo aad ugu faraxsanahay si ii soo dhaweeyeen, si ii qadariyeen. Waa marna familkayga, waa marna waalidiinteyda camal waaye.
Waa ku dhowahay macalinkeyga TikTokiisa, YouTubekiisa, aadaa ugu dhowahay Macalin Saalax. Maasha Allah, tababar aad u xoogan aan inta ku sameynaynaa tiimkeena Elman. Galabtana aad ugu faraxsannahay maadaama macalinkeena noo imaaday, Macalin Saalax oona soo booqday. Macalin aan aad u wada jecelnaha waaye. Booqashadana ciyaartooyda badankood waxay ka dalbadaan waa macalinka inuuna soo booqdo. Aadaan ugu faraxsannahay, tababarkeena waa xoogan yahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan guulo waaweyn inaan kooxda Elman aan u soo hoyno insha Allah. Macalimo, horta waxaa ii muuqdo in aan koobka u tartami karno, waan u tartamaynaa maasha Allah. Elman sanadadii lasoo dhaafay iyo sanadkan, sanadkii hadda lasoo dhaafay ugu dambeeyey, naadiyaasha waddanka ugu xooggan ay ku jirtaa Elman. Sanadkaana Jeneraal Daawudka inaan u tartanno oo guulo waaweyn aan kasoo hoynaa rajaynayna insha Allah.
Ciyaartooyda ayaa aad iyo aad ugu faraxsan tababarka ay ku qaadanayaan garoonka Uuna siinayo macalinkooda, Macalin Mahad Maxamed Xaaji. Ciyaartooyda kulli waxaad dareemeysaa dareenka ay bixinayaan iyo farxadooda inay aad iyo aad u sareyso, oo runtii ay ku faraxsan yihiin sidii qaabka ay u shaqeynayaan. Insha Allah la socda qeybaha dambe iyo kooxaha kale